Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay barnaamijka daryeelka dhallaanka Soomaaliya. Nin ka tirsan shaqaalaha tareenka Gariiga ayaa xabsiga loo taxaabay iyadoo la sugayo maxkamadeynta shil tareen oo ay ku dhinteen ugu yaraan 57 qof. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV. Waxaan idinku diyaara anigoo ah Mas-uul Cabdiqaadir. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay barnaamijka daryeelka dhallaanka Soomaaliya.
Sharaf weyn oo aad iyo aad u weynay noo tahay annagana programkii dowladda in la maalgashto. Dadkii aragtidaas lahaa iyo wasaaraddii iyo dadkii partnerska ahaa aad iyo aadaan ugu mahadcelinaha. Annaga waxaan rabnaa oo aan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa waxaan safety netka amaba waxaan social protectionka ah, programkan Baxnaano in dhammaan ay dadka qayb ka wada noqdaan oo multi donor fundka amaba doonaro kala duwan ay isugu imaadaan, qofkiiba qayb ka mid ah social protectionkan ka ah in dhammaan halkan laisugu yimaado. Adinku marka waxaad dhiirigeliseen inaad noqoteen groupkii ugu horreeyey oo Baxnaana mataqaanaa ee qayb ka noqdo.
Dhalaanka waddankeena jooga waxaan aad iyo aad u wada ogsoonnahay dhammaanteen in ay ku sugan yihiin xaalado ay wajahayaan aad u adag inay wajahayaan. Dhammaantiin waan ka warqabnaa in dabcan dhalaankaas ay helaan daryeel waa wax aad iyo aad loogu baahnaa.
Qaybta wejigani waxay socon doontaa 2 sano. Waxaa ku bixi doonaa lacag aan ka yarayn 30 milyan. Waxaa uga mahad celinaynaa runtii deeqbixiyaha mashruucan oo runtii waddo cusub oo qarankani uu aad u higsanayay furay, oo ah in Baxnaano ay noqoto meel ay isugu yimaadaan deeqbixiyayaal kala duwan oo fara badani. Hore Baxnaano waxaa fangaran jiray keliya Bangiga Adduunka. Marka himiladii ahayd dowladdu ay rabtay in si uu u noqdo mashruucani ama barnaamijkani mid waara oo socda oo maxaan ku dhahdaa la isku hadlayn karo, waxaa himiladu ahayd in la isugu keeno deeqbixiyayaal kala duwan.
Maayarka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa ku boorisay in dhismaha guryaha iskaashatada ee aan dhammaanin la dhammaystiro bisha Juun. Maayarka maamulka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa ku boorisay in dhismaha guryaha iyo iskaashatada ee aan la dhammaynin la dhammaystiro bisha Juun. Maayar Adanech Abebe ayaa waxay sheegtay inay ka maqan tahay in la dhammaystiro dhismaha guryaha si iskaashatada waqtigooda loogu talagalay. Farqigaas waxaan ogaanay inay jirto sibir la'aan iyo kala duwanaanshaha qiimaha agabka dhismaha ee kala duwan iyo dhibaatada ilaalinta xuduudaha. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ku micneeyey in marka laga gudbo dhibaatooyinkaasi ay dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammaystiri doonto dhismaha aasaasiga ee guryaha waddaniga ah si dadka kale ee isticmaala ay u qancaan. Waxaa la sheegay in la dhejiyey in hay-adaha bixiya kaabayaasha dhaqaale ay si isku xidhan oo degdeg ah u dhammaystiraan howlaha dhiman, iyadoo hay-adaha iyo guddida la socota arrintan ay toddobaad walba la socon doonaan howlaha dhismaha. Xog ka soo baxday xafiiska maayarka ayaa sidoo kale tilmaamaysa in dhaqaale la'aan iyo kala duwanaanshaha sicirka ee ka dhashay si degdeg ah loo xaliyey, islamarkaana dhismooyin la dhammaystiri doono bisha Juun. Dab xoogan ayaa ka kacay xere ay ku badan yihiin dadka Rohingya ee dalka Bangladesh.
Dab xoogan ayaa ka kacay xero qaxooti oo cidhiidhi ah oo ay ku nool yihiin dadka Rohingiga ah ee koonfurta Bangaladesh, taasi oo keentay in kumanaan qof ay hoyla-aan yihiin, sida uu sheegay sarkaal dabdemis ah iyo Qaramada Midoobay. Kumanaan kun oo qof ayaa ku waayay guryahoodii iyada oo dabku uu kacay Axaddii, islamarkaasina uu waxyeeleeyey ugu yaraan 2000 oo aqal, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan waaxda debdemiska ee Balukhali. Dabkan ayaa qabsaday xerada 11aad ee Cox's Bazar oo ah degmo xuduud ah oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo qaxooti Rohingya, iyadoo intooda badan ay ka soo carareen howlgallo militari oo Myanmar ka dhacay sanadkii 2017-kii. Aqal walba waxaa ku nool afar ilaa iyo shan qoys ahaan wada nool, ugu yaraan kala badh dadka waa haween iyo caruur, ayay tidhi Jowdhar, iyada oo raacisay in saraakiisha debdemiska iyo samata bixinta aysan ilaa hadda soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay, balse ay weli dadka raadinayaan. Waxa uu ku micneeyey in gobolku uu dabku ka kacay uu yahay mid buuraley ah, taasi oo sababtay inay adkaato kooxaha gurmadku inay gaadhaan, qoysaskuna ay ka baxsadaan goobtaasi.
Xarumaha caafimaadka aagaasi waa kuwo aada u qalabsan si loo helo jawaab deg deg ah, waxaana jira cisbitaallo fara badan oo gudaha ah, laakiin kuma filnaa in ay u jawaabaan 1.2 milyan oo qof, ayuu raaciyey intaasi. Regina de la Portilla oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay inta badan hoyga xerada in lagu sameeyo bambo iyo daamuro. Qalabka aan u isticmaala xerooyinka dhammaantood waa kuwo kumeel gaad ah oo uu dabku si dhaqsa u qabsan karo, waxayna sababi karaan fiditaan deg deg ah oo xerada oo dhan gaadh ah, maadaama oo ay yihiin kuwo cidhiidhi ah, ayay tiri. Debdemiska oo ay caawinayaan mutadawiciinta maxalliga ah ayaa awooday inay xakameeyaan dabka. Hase ahaatee, Portilla waxa ay sheegtay in saddex meelood meel dadka xerada ku nool ay waayeen guryahoodii iyo alaabtoodii, iyada oo sheegtay in UN-tu ay bixiso adeegyada daryeelka caafimaadka dhimirka. Waxaan dirnay 90 shaqaalaha caafimaadka bulshada ah, kuwaasi oo loo tababaray inay bixiyaan gargaarka degdega ah iyo taageerada nafsiyanka ah. Haddii uu qofku u baahdo taageero dheeri ahna, waxaa loo gudbiyaa adeegyada caafimaadka si ay ula tacaalaan xanuunka dhimirka ee noocani oo kale ah, ayay tiri. In ka badan 1 milyan oo qaxooti Rohingya ah ayaa Bangaladesh uga qaxay Myanmar dhowr iyo tobankii sano, oo ay ku jiraan ilaa 740,000 oo kasoo tallaabay xadka laga soo bilaabo Agost 2017-kii, markaasi oo militariga Myanmar uu bilaabay olole arxandaraaha. Xaaladda Myanmar ayaa kasii daraysa tan iyo markii militarigu ay la wareegeen 2021-kii, isku dayo lagu doonayo in ay dib u soo celiyaan uu fashilmay.
Nin ka tirsan shaqaalaha tareenka Greega ayaa xabsiga loo taxaabay iyadoo la sugayo maxkamadaynta shil tareen oo ay ku dhinteen ugu yaraan 57 qof. Nin ka tirsan shaqaalaha tareenada Greega ayaa xabsiga loo taxaabay iyada oo la sugayo maxkamadaynta shil tareen oo ay ku dhinteen ugu yaraan 57 qof. Ninkan oo 59 sano jira ayaa xabsiga loo taxaabay maalintii Axadda kadib markii ay isku dhaceen booliska iyo dad mudaharaadayaal ah magaalada Athens ee Greega. Kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay si ay u muujiyaan habdhaqan wanaagsan kadib markii ay isku dhaceen tareen rakaab ah iyo kuwa xamuulka qaada oo marayay wadada Athens dabayaaqadii February. Shaqaalaha tareenka oo aan lagu magacaabi karin sharciga Greega ayaa ahaa maamulaha saldhigga bartamaha magaalada Larissa, halkaasi oo shil tareen uu ka dhacay. Waxa uu wajahayaa eedeymo badan oo ah inuu carqaladeeyey gaadiidka iyo inuu naftiisa halis geliyey. Wuxuu mas-uul ka ahaa badbaadada dhammaan bartamaha Greega, qareenkiisa Stefanos ayaa yiri sidaas. Shaqaalaha tareenada ayaa sheegaya in shabakadooda tareenada ay wadanku ay hoos u dhacday kharash dhimis iyo maalgashi la'aan, taas oo ah dhaxalka dhibaatada deynta daciifka ah ee Greega laga bilaabo 2010-kii ilaa 2018-kii. Ra-iisul Wasaare Kyriakos oo shilka ku eedeeyey qaladka bini'aadmiga ayaa qiray in dayacaad tobanaan sano ah ay gacan ka geysan karto musiibada. Ra-iisul wasaare ahaan waxaan ku leeyahay qof walba, laakiin inta badan dhammaan ehelada dhibanayaasha raaligelin, ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Cadaaladda ayaa si deg deg ah u bari doonta musiibada, waxayna go'aamin doontaa deymaha. Ururada shaqaalaha tareenada ayaa sheegaya in nidaamka badbaadada ee isku xidhka tareenada oo dhan ay yareeyaan sanado badan, maadaama nidaamka ilaalinta fog iyo nidaamka calaamadaynta aan lagu bixin waqtigii loogu talagalay, waxaana ugu baaq jadwal lagu dhaqangelinayo habmaamuuska badbaadada. Mitsotakis wuxuu sheegay in haddii uu jiri lahaa nidaam fog, waxay ahaan lahayd ficil ahaan ama aan macquul ahayn inuu shilku dhaco. Magaalada Athens ilaa 10,000 oo qof ayaa isugu soo baxay barxadda weyn ee baarlamaanka hortiisa Axaddii, naxariista nafaha lumay iyo inay dalbadaan heerar badbaado oo ka wanaagsan shabakadaha tareenka. Dembigaasi lama iloobi doono, dibadbaxayaashu waxay ku qaylinayeen markii ay sii daayeen buufinada madow ee cirka. Boorar ku qoran sidan "Siyaasaddu waxay galaafatay nolosha aadanaha" ayaa lagu soo bandhigay. Qaar badan oo ka mid ah dhibanayaasha shilku waxay ahaayeen arday kasoo laabatay fasaxii toddobaadka. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warka duhurnimo ee Shakaal TV. Anigii dhammaan baada Shakaal isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Duhurnimo wanaagsan.